Dadkaa mawacane waa lagu mashquulinaya, intaas adaa lagugu maqan yahay. Haayaan ku dhahay, looyarkii nambarkiisa la iisoo diray, waa wacay. Looyarka hadalku i dhahay marka waxay tahay 3 beri ka hor baa la rabay inay, 5 beri ka hor inay kusoo daayaan la rabo dha dadkan. Cudurdaar bay sheeganayeen.
Waa ware, haye, si fiican ku soco.
Allahu mustacaan. Markii adiga la isku wacwacay waa la ii wacay. Wuxuu dhahay horta good news uu igu dhahay. Waan ku fasaxinaa.
Waa kow.
Markuu ereygaas dhahay, like caloosha ani dhan waa kala badbata farxad darteed. Micnaha canaadka meeshaan ka jiro, dadka kaa dambeeya xataa waad u duceynaysaa, Ilaahu ha soo qabanin, Soomaali ha ka dhigin.
Waaw, aad iyo aad.
Wuu ii wacay, magacaygu i weydiiyey, wuxuu dhahay waddanka goormay soo gashay? Waa si sarbeebana lagugu wareysanaya, like caqli caqli waay, wax lagu sii day rabo ma laha. Markaas waxaan ku dhahay xilligaas xilligaasaa soo galay, 2023-dii bishii, taariikhdaas laftigeedaa sheegay.
Inaa lilah, haye.
Markaas wuxuu dhahay xilliga bisha marka Sebtembar 5-teedan soo galay, ani waa xasuustay. Markaasu wuxuu i dhahay okay, xilligaas intee kasoo degta? Chicago waan kasoo degaan ku dhahay. Okay, intee lagaa soo qaaday? Qaxootigaas layga soo qaaday. Okay, marka wuxuu dhahay "Oo, dadkaa mawacane waa lagu mashquulinaya, intaas adaa lagugu maqan yahay." Haayaan ku dhahay, looyarkii nambarkiisa la iisoo diray, waa wacay. Looyarka hadalku i dhahay marka waxay tahay 3 beri ka hor baa la rabay inay, 5 beri ka hor inay kusoo daayaan la rabo dha dadkan. Cudurdaar bay sheeganayeen.
Waa ware, haye.
Muddo kadib waxaa dhacday wuu ii wacay, wuxuu dhahay ku laabo dha qolkaada oo ku wacay. Qolkiiaan laigu celiyey, haddana waa la isoo bixiyey. Sharciga marka I-94-ka meesha u yaallaa waxay tahay qofka markaad qaxooti ku timaado waa inaad sanad waddanka joogtaa. 2024 September 5-teeda waa inaad green card xareysaa.
Si fiican.
Anina igama ahayn u xareey cabsi ama saasaa lagu dhihi doonaa, igama ahayn, laakiin nin green card u degdegsanaa un baan ahaaye, waqtigii la rabay saxdahan ku xareeyey. Ha, markii saddexaad oo la ii wacayaa la dhahay kaale, way isoo bixiyeen. Computerka la igu soo jeeday, waxaa laigu dhahay ma ogtaha, laigu dhahay 8 maalin inaad ka daahday green cardkaada xareystiis.
8 maalmood inaa ka daahday.
Sideed ma waa Sebtembar 5-teedii iyo Sebtembar 13-keedii oo la iisoo jawaabay.
Waa gartay.
Halkaas maxaa u dhexeeya?
8.
Sideedaas beri, sideedaas beri aan kugu haysanayo dhahay, ma lagu sii dayn karo dhahay.
War waa wax dembiya kugu waayeen, ka waran, waxayba iska samaysanayaan.
Wax dembiya waa laigu waayay. Markaasa waxaan ku dhahay anaa hubo inaa xareeyey. Anyway, wuxuu dhahay aniga waa arkaynaa dhahay, xilligaad xareysay ma arki keenno, laakiin xilliga oo warqadaha ay helnay aan arkaynaa. Aniga marka wax aan ka dhihi karo ama aan ka jawaabi karo markaas ma jirto, hadal bay kaasii raadinayaan.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay kolley ani waa xareeyey, looyarkeyga ma la hadli karaa? Okay, waa la hadlaysaa, warqadaa noo saxiix. Horta alxamdulilah, waxaan go'aansaday inaan dhaho waxba ma saxiixi karo ilaa looyarkeyga aan la tashto.
Si fiican.
Adiga marka wuxuu dhahay looyarkaada lagu wacaa, qolka ku laabo. Qolkii igu celiyeen, haddana waa isoo bixiyeen, waxay dhaheen okay, looyarkaada la hadal, warqadaas waa inaa saxiixdaa.
Haye, waaba qasab, haye.
Looyarkii aan wacay ee ii ogolaadeen. Marka looyarkii la hadlay, waxay dhaheen wuxuu dhahay horta looyarka waxaan ku dhahay raggan warqad saxiixay leeyihin, warqadana ma aqaani, warqadan maxay tahay? Marka wuxuu dhahay warqadda ma ii aqrin kartaa? Looyarka uu ku weydiinay. Markaas waxaan ku dhahay waa
Soomaali waa mase looyaradan kale?
Waa Soomaali.
Soomaali, maasha Allah, haye.
Marka waxaan ku dhahay Ilaahay amarkiisa ninkan waxaan ku dhahay hey, ma la hadli kartaa looyarkayga? Wuu ogolaaday.
Lawyerkii uu la hadlay, wuu u sheegay, isla markii uu igu soo laabtay, "War hebelow, warqadda ha saxiixin."
Ayuu ku yidhi?
Ha.
Si fiican.
Warqadda macnaheedu ay tahay marka ICE ayaa ku soo xiratay, ICE ayaana ku sii dayn karto waay.
Haye, wow.
Ma ahan deportation, waa ICE ku soo xiratay, ICE ku sii dayn karto. Alxamdulilah, marka isla markaas iyada waxay ii qabteen maxkamad ah bisha saddexaad 3deeda. Waxay igu dhaheen ICE custodigeeda lagu haysanayaa ilaa maxkamadaada. Qolka marka in la igu celiyaan cadaab u dareem. Marka waxaan ku dhahay, jail maa la ii qaadaya amse detentionka la ii celinaya? Waxay igu dhaheen beriyaa lagu qaadaa Sherburne County Jail.
War ile, haye.
Baa lagu geenayaa. Dadkaada u sheeg, ma lagu sii deynayo. Waaya ilaa waa inaa ogolaata haye inaa iska dhahdo wax warqadna ma saxiixin. Warqadii sidii aan ooga tegay, waa la ii celiyey.
Si fiican.
Cambaar kadib uu iisoo laabtay, wuxuu dhahay, "Qolkan ka soo bax, lawyerkaada he misbehave, so you will remain in our custody until courtka."
Wow, haye.
Aniga waxa dhib ma lahan aan ku dhahay, haddaba waa xiranaha aan ku dhahay. Gudihii la igu celiyey, waagaa igu baryey, subaxii la ii imaaday, sheriff ay qaaday kuwa Sherburne County Jail. Meeshaa la igeeyey, 3 maalin aan kusoo laqay.
Meesha sheriffka?
Haa.
Marka maxay tahay sababta sheriffka ugu xirneedna?
Niyahow, edab darro, waa sideedii maalin leh.
War ile, haye. Nimankan sheriffka markii lagu geeyey, maxaa ani meeshan u jooga?
Meeshii
Immigration lagu haystay, waana isii daayan hadda meeshan maxaa u joogaa ma tiri?
100 qofaa meeshaas la geeyey oo Soomaaliya inta ku jirtaa ka badan. Sheriff shaqadiisa ICE u shaqeeya, like waa uu soo doonaa, dadkay qaadayaan. Ayaga kuma xirayaan, like xabsigoodaa lagugu haynayaa.
Sax ah, way isticmaalayaan miya meesha?
Waxaa meesha isticmaalayaan sawir, laakiin sawir waa lagaa qaadayaa, waa qasab. Arrested waa ku galay systemka. Adiga meesha lanagu xiray 3 maalin markaa joogay, maalin dambe waa laii wacay, maxkamad buu qabsaday lawyerkii. Maxkamaddii federaalka waxay dhahday, ninkan wax lagu haysto waa qalad, hala sii daayo, hore sooti loo dhahay. Sidaas kaagama harayaan marka. Waa la isoo qaaday, ICE xarunteedii haddana la igu soo celiyey.
Saddexdii beri markaa meesha ku laqday?
Haa.
Xaruntii aad Bloomington ku taallay?
Haa, may, xarunti jailka kusoo laqay, xaruntii Bloomington haddana la igu soo celiyey, gaari baa la igu soo qaaday. Marka jailka waxa meesha ICE unbaa lagu celinaya, mar walba ICE aa go-aan kaa gaari karto. Xaruntaas lagaama sii dayn karo.
Si fiican.
ICE markii lagu soo celiyey muddo 40 daqiiqa haddana markaa qolka ku jiray, silsiladii igu xiran yihiin bay ii waceen, waa lagu sii daynayaa, warqadaa noo saxiix. Bahalka la dhaho saxiixa qawaaf ka qaada.
Si fiican, of course.
Lawyerkan wacay, waxaan dhahay warqaduu dhiga saxiixa. Warqadii ilaa hadda waan wataa, jeebkan ku wataa, warqadii lagugu sii deynayo waayo. Warqadihii wuxuu dhahay u saxiix, waa lagu sii day rabaa, marka saxiixu dhaha ka baqin, amarkiisaan ku saxiix.
Si fiican.
Warqadii markaa u saxiixay waa eeyo marka meeshaas hadda fiiriye, waa one of five waaye oo pages warqadaha. Mid waa warqad sheegayso in lagu sii daayay, saxiixaada wax dhan ku qoran tahay. Mid waa sharciyada, like inaad systemka lagaa rabo. Maxkamad bay qabsadeen 25-ta bisha saddexaad. Maxkamadda waa inay timaadaa, isoo diiwaangelisaa. Marka warqad waxaa jirto ee maxkamadda la aadi lahaayeen, hadday kusoo siiyaan, daa macnaheedu maxkamad lagu qabanayo. Qaladka lagugu haystay iyo shuruudaha ay kugu haystaan oo caddaynayso. Waa page 1 of 5, page 2 of 5, page 3 of 5, 4 of 5 ay la hareen marka.
Waa kow.
Mar walba oo lagu soo deynayo warqadahaas iska fiiriya. Anigu waa igu dhacda.
Haye. Ah, shanta warqadood lagu keenay, afar ka mid ay ku siiyeen, mid bay la hareen.
Four or five. Mid bay la hareen. Waa midda qaladka iyo sababaha lagugu haystay oo maxkamadda ay kugu qaadi doonaan hadhow.
Waa gartay.
Warqadii markaa saxiixay, aniga pages iyo warqad kale ma sii aqrin, saxiix unbaa laydhaa, amarkii baa qaatay. Waxay igu dhaheen any kind of violation haddaa gashid wadanka, removal lagaa siinaya intaa maxkamadaada sugaysid. Waa ciqaab adig, mar walba qalad ay raadinayaan. Maxkamaddana waa inaad taariikhdaas taariikhdaas soo xaadirtaa, gurigaadana kama guri kartid, statekana kama bixi kartid ay igu dhaheen.
Baashii lugta la sheegaya ba laguu soo xiray?
Maya, la iguma soo xirin.
Waa gartay. Meeqa saac ma lahayd markay kusoo daayeen marka?
Niyahow, 6 saac oo habeenimo.
6 saac habeennimay bax ku dheheen?
6 saac oo habeenimo, weliba si axmaq daraa laguu soo deynayaa. Sug, marka intaan la isoo dayn taleefankii baa iga maqan.
Haa, way haystaan weli.
Robert claimkeygina waa haystaa, nambarkii ahaa. Waxaan ku dhahay alaabteeda u baahanahay, taleefankeyga. Marka waxaa dhahay taleefanka saasuu ahaa, marka nambarkan xilligaas xilligaasana laisoo qabto. May, waa la qaaday, waxay dhaheen waa weyn, alaabtaada ma hayno.
War haye.
Alaabtii ma hayno miya? Ahaa, hadda aniga ma bixi karaan ku dhahay, dad lama wacan karo oo GPS, ile Maraykan GPS aa lagu socdaa, intee ka baxa? Haddaa Uber qabsado, maxaa Uber ku qabsanaa aan dhahay. Waxay igu dhaheen, niyow, haddii aad taleefankaada rabto, you will remain caawa meeshana ku haree until tomorrow, xabsigaana ku jira silsiladaha laq.
Waa ware.
Mar walba oo meeshaas aad ku jirto, horta cid ku dhegeysanayso ama hadalkaada kaa hoos qaadayso ha ka sugin, ma lahan.
male
Markaas waxaan ku dhahay waa baxaa, taleefonna ma rabiyo, hal mar la ifasaxay iga taaganta. Ilaahay baa wuxuu igu mahadiyey, taleefonkeyga waa damiyey. Haddii daaran yahay ma aqaan, maybe waxay ku samayn doonaan, Allahu aclam.
Weli way haystaan?
Waa ilaa hadda way haystaan. Marka warqaday soo siiyan, haddaad dood qabtid taleefonkan, warqadahan soo buuxbuuxi, soo laabo.
War ile, haye.
Marba haddii la isii deynayo maba rabi aan ku dhahay, waaba nafta ay hayso, waa meesha iga dambeysay taaganta.
Haye, bismillah.
Okay, markii maxkamaddana waxay dhahday qofka qabowga laguma sii deyn karo, waa inaa ilaa dadkiisa ooga imaanayaan.
Sax, markaas cid ogna male inaad soo baxayso.
Waa wacay. Qofka ku soo doonaya markuu gurigiisa kasoo baxayo, taleefonkii lagu siiyey ilaa inuu imaanayo inaan kuu sheegaan soo maaha? Ma waxaas wax dhegeysanaya ma lahan. Waxaa lagu leeyahay dadkaad mala hadasha? Haa, waa ku qabanaynaa, banaanka u bax. Dadka banaanka ku madaharaadayo ayaa ku caawinayo.
Inaa lillahi wa inaa
Anigii marka.